Gadabuursigu kuwooga dowladda ku jiray ammaanaan. Magacyaa loo raadiyaa nimanka Gadabuursiga waa aniga oo dhahaa hadda waxaa iscasilay taliyihii ajeesha.
May waa May kaasi may horta.
Libax Riyaale. Ifahan inaad eerde war dee waan isnaqaanaa waryaada, waryaada waan isnaqaanaa, waryaada ragga taqaanaan waan ini aqaanaa.
Ah.
Aniga iga daaya ilmaadeerayaal beentiina, beentiina waa i dhibtay moogti. Weli ilmaadeerayaal ma joogtaan halkan joogno. Weli ilmaadeerayaal run kuma noolidina, waa runta ku noolaada. Waa ninka raggii runtuu ku noolaadaa. War tolkay waxaan iskula kadeedanahay aniga faahi ahaan waa beenta. Weli tolkay anigu beentaan iskula kadeedanahay. Waad arkaysaan odayaashiina hadda waxay dhaheen, waad arkaysaan hadda odayaashiina waxay dhaheen, war xeer lama joojin baan nidha. War ciidanka Somaliland gobolka lagu soo gurayo adigu ku dilayaa baan ku uri. Waa kan Cumar habeen hore intaanan soo bixin go'aankani habeenku soo maalinimadu soo
Ma waan ogeyn dee, maya, taa cidi kuguma, anigu kuguma diidin, anigu waan ogaa.
Inadeer.
La la la. Ta labaatanaan ku sheegayaa, Bahabar Celi gunnimo ma qaadato. Wuu iscasilay ninkaasi, annagu ma qaadano gunnimo.
Are you sure?
Gadabuursi.
Ma iscasilay?
Wuu iscasilay, gunnimo ma qaadano annagu. Haddaanu Bahabar Celinahay, sida xabadda loo ridaa cadowga loo dilana waanu naqaanaa, sida tolka looga badbaadana waan naqaanaa. Wuxuu yidhi bes.
War waa Wada war waa wada furantee, ma iscasilay ninkaasi? Ilan dariiqan waa in la furaa.
Laa laa, wuu iscasilay. War sugan baa aniga ii sheegay. Anigu isaga maan maqal, idaacadna kama dhegaysan, laakiin wiil ina Cabdi Idriis wiil la yidhaahdaa wuu iscasilay buu yidhi. Marka Waan maqlay.
Okay. Inuu ku dhawaaqa soo maaha, laakiinse dee.
Wuu ku dhawaaqayba kolley, anaa idaacaddaana ka daawanay. Laasim xilkii waan dhiguu leeyahay. Hadduu doono war waan iscasiluun buu ka odhanayaa, istiqaalada dee cidda ay qusaysun buu dhiibayaa bis.
Laakiinse taasi is not enough dee. Waa inuu shir jira id qabtuu dhaho anigu waan iska casilay xilkaygii.
Xasab waxaa laga yaabaa, yacni xasaba situationka meesha jira, inuu u odhan waayona waa suuragal.
Dee hadduu odhan waayo macno badan ma soo kordhinaysa inaadeer.
Yani Laa, khalaas, wuu ka tegay, istiqaaladda wuu dhiibay laa.
Waa nin shaqadiisii ka retire noqday uun. We don't need retirement, we need, waxaana u baahannahay inuu shir jira id qabto oo uu war war inaadeer dhegeyso, war inaadeer dhegeyso.
May anigu laa wuxuu yidhi Hawsha noo ma sii wadi karuu yidhi, hawsha noocan u dhacaysa buu yidhi anigu.
Cumar, i dhegeysa inaadeer. Waxaa muhiima inuu shir jira id qabto uu dhaho anu xilkaygii waan ka tegey, dadkayga layguma hordili karo.
Ciidanka ka qaad buu yidhi, meesha ka celi.
Haye.
Looma jawaabin marka.
Marka waa inuu yidhaahdaa war anigu waan iska casilay xilkan, ummadaydana ma ogolaanayo in waxa lagu sameeyo.
Waan u malaynayaa wallaahi, anigu maan dhegaysan kolley, laakiin waa la soo gelin doonaa wixii uu yidhi iyo wixii kaleba adigu. Laakiin arrintu waxay ka kacday jooji buu yidhi, carruurtana laynayo, ciidanka meesha ka celi buu ku yidhi, waxaan xabadda la dhacaya.
Anigu ma dhegaysanaya warka ilaa la ii keeno cod uu hadlo. Anigu Gadabuursi waan diidanahay beentooda. Waxaan rabaa 10 qof oo keliya.
Tegada Bulshigaagana waxba kama ogidee, dhegayso u niyow. Adigu waxaa tahay nin ree kuulaa tahay, dhegayso u wixii lagu yidhaahdo.
Waraa waraa, wax ma kuu sheegaa Cumarow? Doqonnimadan igala tagin adeer, doqonnimadan iyo nacasnimadan igala tagin adeerow.
Waayahay. Waaye, irgib baa tahay, khalaas, waayahay, waayahay. Cuntada cusub Haye.
Doqonnimadan igala tag in adeerow. Doqonnimadan iyo nacasnimadan igala tag. Tuug tuug dhalay oo dadkiisa in la dilo rabay uun baa tahay. Waxaad tihiin xaaraan. Sabab waxaad ogolaateen waxaan maanta ummadiina ku dhacayaad ogolaateen.
May, wallaahi waan garanayay. Maya kolley inuu maya maya.
Waxaad caawa waxaad maanta leedihiin ciidanka waxaan moodaynay inuu nabadda ilaalinayo. War Bini Axmed iyo Bini Haashim baa la idhahdaa.
Laa.
War labada nin
Laa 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 laa, habeen war aniga xataa markaad weydiisay dagaalka waanigii ku yidhi ciisuhuu raacayaa ninkani hadday ciisiyees ay u gudboonaadaan. Yaa anigu waa iska garanayay wallaahi, sida dayaxaan u garanayay. Maba cunsanaynba anigu in sheekadan uu ka saxeexayo in odayaasha inuu qanciyo oy ogolaadaan oo wadar ogol uuna hawsha ku go'aanka ku qaatuu doonayay. Markay diideenna tiisii buu ka socodsiiyey. Ninna xalay dhashay uun baan garanayn waxaase kii garaadka u saaxiibkii wuu fahmayaa. Yacni ninkan dad waaweyn baa la soo hadlay, odayaashiina waa kuwan kuu sheegay, ku yidhi dee nin baa meeshiisa ilaashanayo, dadkiisa isjeclaysiinaya, adiguna waddankaaga baabi'i buu yidhi. Ninkan xariifka ah cid la ciyaari kartaa ma jirto. Waxa weeyaan waa baag kaba bira xidhan weeyaan markiina Cumar Geele la yidhaa, ma garatay?
Wareeg wareeg, anigu waan aqaanaa Gadabuursiga. Gadabuursigu Meel aanan meel kale ee Gadabuursigan waan aqaanaa. Qofka feedha, qofka Gadabuursiga, qofka feedha kama hadlaana, nin aan feedhinoo shaax meel ku cabeeye la hadlaan. Iminka inagu mashquulaya dee Ismaaciil Cumar Geelle haddana oo Cirana.
Marka hadda markaa ma waxaan isqabanay?
Oo Cirana madaxweyne ugu yeedha.
Hadda ma waxaan is haynaa markaa waxaan inaga laynaya dadka ma wuxuu noqday Ismaaciil Cumar Geelle noqday miya?
Waan aqaanaa. Noo sheega meel kale inoo jeediya haddana iminka oo kanna madaxweyne dhaha waryaadaha.
Maya, wallaahi weligay, maya, anigu weligay kelmadda afkayga aanan ugu yeedhin waa laba kelmadood, waan ka dhaaranayaa. Somaliland waxa la yidhaahday inaan ugu yeedhay meesha weligay intaan noolaa, iyo madaxweyne maamulkaa ka socda weligay woodiska waan ka dhaaran karaa inaanan isticmaalin. Intii waxaan waddanka ka soo baxay waqtiina Cigaaloo waddanka haystaan ka soo baxay, anigu aan Afrika ka soo baxay oo ay ciida Isaaq ay silaynayaan oo odayga ina Sheekh Cali Jawhar iyo waxaana ay ku jiraan oo Marya Alool iyo filin noocaasi markuu socday. Dabadeed marana dhowr jeeroon tegey, caadi umaan u tegey. Xataa waxa aan kugu dhaaran karaa oo wallaahiya oo bilaahiya, madaarka Berbera oo furnaa 2002 alufkii intaan ka dhaadhacay ayaan uga dhaartay nimankan inay jaahiliin yihiin. Lacag 30 euro iyo wax la bixiyo airportka lagaga dhaadhaco. Safkii ardayduumaan ku biiray wallaahi, anigoo sita kaadhkan, ma garanaysaa, kaadh ay ku qoran tahay barashada caafimaadka oon watay. Anigu dhakhtarnimaan bartaabaan ku yidhi oo mabuu sii akhriyna, uu sii daayey. 30-kaa dollar iga baxayaan u diidanaaba. Marka anigu maba aaminsaniba, weligeyna waan ku dhaaranaya inaan magacoodu inaanan Somalilandna aanan ugu yeedhin. Ninka Isaaqay la hadlayna, ninka Isaaqumaan ula hadlaa.
War hadda dadka la hadla, dadkiina la hadla.
Maxaan dhibaa?
Dadkiina waxaad u sheegtaan in systemka Hargeysa iyo ciidankan gobolka la dhaafiyo. Waa inay maamulka Hargeysa ka baxaan gobolka si aynu u helno
Waa dee
Waan ku salaamayna, Faahiyo, Faahiyo.
si aynu u helno space aynu ku wada hadalno, Gadabuursi ku shiro.
Faahiyo, aad baan ku salaamayaa. Weeyaan niyow odayaashan aad na dhegaysiinaysiin, adeer.
Odayaashu horta waa lala hadlay, waana odayaashiina ma sii jeedin.
Waar ma lay maqlaa, Faahiye?
War odayaasha iska daayo oo dadka aan la hadalno, dadka aan dhiiri gelinno.
Ma lay maqlaa?
Dadku dhiirigelin bay rabaan, odayaashu talay rabaan.
Dadka cidda
Eeg, odaygu waa shakhsi inaka inala mida. We need advice.
Waar dadka waxaan faraynaa inay qoriga qaataan. Gala dagaalka, gala.
Waa carruur maxaad meesha ku leynaysaa?
Aha, war Faahiyo adaa ku watee. Xaqiiq marka la doonayo, xukuumaddii buurtu meesha Boorame qalad weyn baa ka dhacay. Waxay noqonaysaa in dhalinyartu ay hubkooga la soo baxaan. Kama xinin, kama liito macnaha ninka xabad lagu dhufanayo inuu isaguna xabadiisa qaato, kama fursanayso. Ninka Ciise ee mataqaana waddanka waxa kusoo duulay Ismaaciil Cumar Geele, ninka siya nin
May anugu mashquulin Jabuuti iyo deegaanada.
Ha.
Anagu ma rabno in nalagu furo 150 furimoodoo dagaala.
Oo barnaamij waa sax deegaanka markaa waxaa loo baahan yahay
Ma rabno boqol iyo konton furimoodoo dagaala. Annaga Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne noomaaha.
Aad iyo aad.
Boorama Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne kama ahe, waxa madaxweyne ka waa Cir.
Waar isma hayna annagu Ismaaciil Cumar Geelle niyow nimanka Waaryaa wax ma inii sheegaa?
Systemka Somaliland baa annaga dadkayga laynaya. Systemka Somaliland ha laga hadlo.
War
Waar SLMtaan annagu iska qabanaynaa.
War Somaliland ma jirto.
Waa nimankan ma waalay Faahiyow.
Wax xukuumad la yidhaha waxay noogu dambeysay xukuumadihii hore.
Waa nimanka rajiinka SLM
Odaygan odaygan adduunba ma oga.
rajiinka SLM baan annagu iska celinaynaa.
Waxaad moodaa xoogaa waxaad moodaa in aanan weli laislaba fahminba meeshan wax ka socda, moogta. War sagaal bay marayaan dhalinyarta meesha, waxa weeyaan la bartilmaamsaday, lagu xasuuqay meesha, xasuuq baa ka socda.
Waa 15, shan iyo toban.
Inaan meelo kale jiirjiirnana waa laga qurux badan yahay. Ninka dibad waddanka jooga waxaa laga rabaa inuu gobonimo dagaalamo, uu gar ku dhinto. Waktigaan odayaal dhegaysanayna maaha wakti aynu odayaal iyo siyaasi waxaan diidanahayba waa iyage. Qarankan aanu diidanahayba waa odayaashan iyo siyaasiyiintan iyo waxan weeyaan khashinkan weeyaan. Shalay toolana inoo qariyey waxa weeyaan go'aanka dowladda way ogaayeen, maanta inala hadlayaan. Maanta markaa dhalinyarteen dhinteen bay inala hadleen, moogta, inay yidhahdeen annagu waanu tagnay, waxay nagu yidha looma baahno in maadeerayaal nin ragaa la rabaa oo go'aankii uu qaatay Suldaan Wabar qaata oo halkaa bannaanka u baxo idhahda anigu dadkaygaan la dareenahay. Halkee guryaha dhabarka loogu hayaa, dhalinyartuna u dhimanaysaa.
Weliba iyagoo dhiigbaxaya lagu daawanaya intay dhimanayaan. Looma baahno maanta markaa inay dhalinyartu iyagu is eegeegaan, waa inay la dagaalamaan dadkan dhex jooga. Waa afar yaroo ilka cas oo cira soo dirsaday, magaaladiinnii bay joogaan, waxay iyagu idiima turayaan, caadi bay qori idinku ridayaan. Markaa iska daaya shiidkan iyo waxaanoo intaad tashataan oo isku timaadaan hub raasada in adeer nin walba qorigii u keenaya gurigiisa. Ha u aabba yeelina magaala la jijibiyey iyo magaala la duminaya. Magaalada idinkaale waa magaaladiinnii, si xora oo waxa weeyaan waxaad ugu noolaanaysaan sharaf leh. Laakiin hadda nin la haystaa tahay, ciidanka ugu badan Hargeysu ka yimid ee Hargeysa uu ka dhacaa mudaharaadee, maxaa dad loogu dili waayey? Xararad buu shalay ka dhacay, maxaa dad loogu dili waayey? Sabab ma adiga hoos lagugu dhigayaa hubka? Sow cadow ma tihid? Dee gara cadowgaaga oo cadowgaaga iska celiyo, iska riix. Ha hoos fadhiyin. Waxa weeyaan inaad oday sugto maanta go'aanu kuu soo wado. Oday wuxuu kuu soo wadaa inuu kuu tacsiyeeyo dhalinyartaadaa maanta dhimatay. Laba calisma weydiinayso uu ku idhaahdo nabadan qaadanayna, wax kale kuma soo wado. Beri tolo kuwa la bartilmaameysanaya weeyaan. Anigu taa kama gabanayo. War rabbu kacba, ragga la bartilmaameysanaya waa iyaga, waa iyaga kuwayna gumaynaya. Oday baan la daynayn in adeer, siyaasi baan la daynayn, Somalilander wixii sheegtoo dhan baan la daynayn. Inagu qabiil isma hayne, kuwa inaga ee iyaga la milmay ee 34kii sane ee ugu dambeeyey iyaga ka tirsanaa weeyaan cidda lays hayaa. Maalinba dee inta qof laynaga dilayna odhan maayo waan ka xunnahay iyo dhib baa dhacday. Caadi baa dhalinyarta loo bar. Waxaan dhimanayaana waa dhalinyar, maaha dad odayaalo maaha. Waa raggii beritoole waxa weeyaan weliba mustaqbal dara gobolka ay ku haysay. Raggaa la iska celiya niman yahow, hadalka ha la yareeyo. Meel walboo la joogana Gadabuursi hays hubeeyo oo waxa weeyaan hays abaabulo. Labadii Gadabuursiye wada joogaaba waxa weeyaan hiilka ha ka qayb qaataan. Taasaan idinku dardaaraya insha Allah. Waa idinka baxay.
Waar Faahiyo, waan ku salaamay adeer. Waddaan socdaay, ma lay maqlayaa?
Haa, lagu maqlaa, haa.
Anigu waxaan leeyahay waar xilli hadal la dhegaysto iyo ma taagno. Ninkaa iminka qolkiisa aan joogno wax badan buu ka hadlay, waxan wax badan in bilihii ugu dambaysayba waxan buu ka hadlayey. SNM rijiinkaan iska dulqaadno. Waar maantay dhacday, maantayna inoogu dhowdahe, ha la qaato qoryaha. Raggu dee wakaa madaxa lagaa tooganaye, adna madaxuu ka toogo. Gobolkaagii baa la joogaa, waa buuraley, cid ku waddada xidho, askari kuu soo gali karaa ma jirto.
Waliba laakiin waxaa garan Maya, imika bakhaarada Maya, inamada yaryar oo anu intaan diidanahay maaha.
Nin ku iman karaa ma jirto. Labaad waxaan farayaa nimankan baayac waad baqa dhulkii baad wada xidhateen, guryihiinaad gasheen. Wallahi guryaha laynigu soo galayaa ininkana.
Gurya haade, anigu taasaan diidanay.
Guryaha ayaa laynigu soo galayaa.
Nimankii waaweynaa ee qoryaha haystay bakhaaraday hurtada geliyeen oo carruur yaryar bay soo saarayaan.
Guryaha laynigu soo galayaa. Waa laynu soo jiidayaa. Ay waxaan leenahay intana maqlaysa, waar gala oo dadkiina garab istaaga oo dhallinyaradiina garab istaaga. Dumarkana waar biyaha u qaadan leenahay dhallinyarada oo garab istaaga.
Waa garab
Dhagax baa lagu xoreynaya, qoriguna u imanaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa dadka kale Gadabuursi ee gobollada jooga waa inay magaalada xoreeyaan si deg dega. Waa in nimankaa looga saaro, waa in dhakada laga wada toogto. Weliba nimankaa buurta ka soo dhaadhacay ee itixaanka ee masiibada ee jabhadda, waa jabhada raadan oo dadka baadhanaysa oo ilaa 30 sano dadka baadhanaysa. Waxaan leenahay ha layska dulqaado. Waar guul iyo gobonnimo.